Hambalyo iyo bogaadin iyo is-agtaag aan u hayno guddidii beesha Subeer Awal ee shalay ka hadashay magaalada Hargeysa. Guddidaasi oo aan waxba reebin, iyaga oo ka hadlaya gobolka Gabiley, iyagoo ka hadlaya wanaagga ummadda Somaliland u hayaan, iyagoo ka hadlaya ummadda reer Sheekh Isxaaq wanaagga u hayaan, iyo sida maalin walba loo caytamayo. 7 sannadood oo madaxweyne Biixime uu joogay golaha, maalintii koowaad caydii nagu bilaabantay ay sidii noogu socoto. Nama dhibto, waxba uma jawaabno, waxba uma aragno, dee waxbaanay ahayn, waxay qaadi karaan baan jirin. Nin Ilaahay wax ka dhigay dee muxuu ka caban? Ka jawaaba uma jawaabno. Dhowr qof baa hadhadlo, dhowrkuna ma afxuma, laakiin reer Sheekh Isxaaq af kasta oo xun bay noola yimaadeen. Habeen walba Hargeysa lagu ledi maayo bay ayay dhahdaan. War waa lagu ledaya Hargeysa, dowlad baa ka jirta. War waa lagu ledaya Hargeysa, dad wanaagsan baa degan. War waa lagu ledaya Hargeysa, wallaahi inaan garac iyo dad lagu soo dhex tuuray aanay waxba ka qaadayn. War waa lagu ledayaa Hargeysa, waa la wada joogaya, ummaddu waa walaalo, way wada fadheesa, xabadna kama dhacayso, waxna kama dhacaya. Kuwa markay hadlaanba tan waa lagu kala guuri yidhaa, maa la kala guuriyo. 13-kii Noofembar tii kalaa timid maanta. Noofembar tii kale maanay dhoweyn. 13-kii Noofembar, 13-kii Noofembar ee ina Cumar Dool iyo sakhraamiintu ay afka ay ku hayeen. Uma jawaabno, waxba kuma fallo. Waxaanse leenahay guddidaas Subeer Awal go'aankeedaa ay gaadhay, hadalkeedaa shalay ayaan isag taagannahay. Suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, Suldaan Mawliid Cali Sabayse, aad iyo aad ayaan u taageersannahay hadalkiisii. Maalinta keliyuu hadlo dhulka iyo cirkaa gariidha, habeen iyo maalinba iyagu way hadlaan reer Sheekh Isxaaq oo hadalkooduna meel ma gaadho, waxna ma taro, dhuuso awr mana baaqato mana urto. Laakiin maalinta uu hadlo muxuu ah Sabayse, cirkiiyo dhulkaa gariidha. Maalintaan hadlo waa la dareemaa, maalinta Boqorbad Madow hadlo waa la dareemaa. Waa maxay waxaas? Annaga waa naga run, iyagase waa ka baydi qaatanimo reer Sheekh Isxaaq. Ismana lahayn xasid noocanay reer Sheekh Isxaaqu leeyihin. Reer Sheekh Isxaaqna maahe, waa waxay baasaay faqashtii la dhalay oo DNA-da la eegi doona waa dhow. Madaxweynaha waxaan leenahay dhakhtarka keen mashiinadii DNA-ga, dadkan ha layska baadho haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa Suldaan Mawlid Cali Sabayse, suldaanka beesha Sacad Muuse. Salaadiinta kale Subeer Awal ee ka hadashay madashaasina dhammaantood run bay sheegeen. Cidi caloosha xumaan ugu hayaan ma jirto. Ninkii yimaadaba way u codeeyaan. Axmed Siilaanyo 9 sannadood baanu geed ugu xidhneen oo Daahir Riyaale dalka haystay, inamadeedii baa ku maqan oo suuqa lagu toogtay. Kun haddaanu hayn kulmiyaanuna Gebile meeshuu ugu codka badnaa Siilaan yahay. War ma dadkaasaa damiir leh? Ma dadkaasaa taariikh leh? Ma dadkaasaa wax wax loo codeeyo iyo wax la agmariyo wax heshiis lala galo iyo wax dadnimo la moodo midna leh? 7 sanuu haystayna inanka yare waalan baa haystay oo qof albaabka kama gelin Subeer Awale. Inanka yare qoray Siilaanyo wuu waallaa abaallaawo Xirsi bay weli daddhegeystaan oo u tagaan. Sidaa daraaddeed odayaasha beesha Subeer Awal ee shalay ka hadlay magaalada Hargeysa ee uu hoggaanka u ahaa suldaanka beesha Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, si fiican baan u taageersannahay. Go'aankiisu waa go'aan cid alle cid ka soo hadli kartaa ma jirto. Arrin kastuu ka hadlo waan ku taageersannahay, waannu kala soconnaa. Mawlid waan ku soo dhoweynaynaa. Afka iyaguu ku hadlayey, addinka iyaguu ku hadlayey, laakiin beelihii aanu taageernay kamaanu filayn waxa ka soo baxay. Aynaba dad la yaacasaan kal dambaba keenatay annaga idin codayna. Maxaad neef neef u ag eriyaysan? Waddani baa idinka dhex hadlayo, waa la ogyey. Ma Balligubadlaan ciil u qabnaa? Haddii shalay la keeno wallahi inaanu codayn lahayn oo naa ka hadalleen. Waxaan idinku dhacay waa maxay? Maaha iyaga. Waa Cabdiqaadir Jirde Balligubadle ka hadlaya, Caynabana Xirsi baa ka hadlaya. Waa Waddani, Ilaahay baa kashifay. Gebile baan gobol la rabnaa bay lahaayeen, waxbana lamay rabin. Iminkana wareegtadu toos bay u tegaysaa golaha, qofan cod uga rabnaana ma jirto. Bartankaan dhigana ninkii diidayu diid, fartan eegana noo Ilaahay googii.
Ma nihin beel dad loo baryo, ma nihin beel loo boqo, qaran baanu nahay. Laakiin haddii walaaltinimada la xumeeyo, cid walba way ku goy. Marka maalinba meel baa la soo gelayaaye, madaxweyne, yaan lagu soo gelin gobolka Gabiley. Suldaan Mawlid Cali Sabaysana waxaa leeyahay garabkaagan taagannahay, odayaashii kale kula midkaa garabkoodaanu taagannahay. Beeshu waa sidaasi, waana laysbaran, horena waanuu barannay. Axmed Siilaanyo 7-9 sannadood dibaddaanu u joognay. Dadkayagii baa ku maqan, codkayagii baa ku maqan. Codkii Gabiley lambar 1 buu ka ahaa, meeshuu isku halaynaya baa ahayd. Waa maxay waxaan ku dhacay raacaynabo Cali Duulduul iyo Maxamed Diriir? Waxaan leenahay dee dadka kala qabto, beesha ku filaada dee. Saa daraaddeed cid kasta oo uu gubayo hadalka Mawlid Cali Sabayse wuu ku saxsan yahay. Hadal kasta oo Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiinta kale Subeer yidhaahdaan way ku saxsan yihiin. Annaguna qofna kuma qaldamayno, ummaddayadana ka aamusi mayno. Annagaa maanta ka wakiila, siyaasiyan uga wakiila, saxaafad uga wakiila, cuqaal ahaan uga wakiila. Qofna ku gefi mayno reer Somaliland, gef dambena qaadan mayno. Dad noloshaadii ka xun, dad wada degaankaagii ka xun, dad calooshu wada xanuunayso, dib loo wada codayn maayo, waana la arkay. Maantana ninkii cod ku xidhaya kalow ku xidh, kii shalay ku xidhayaba uu jabay wadaniye, idinkuna ku xidhoo jaba. Yaa cid kastoo Somaliland iyo Gebile neceb, Ilaahay haddaa dejo, cadowgana Allah inaga qabto, walaaltinimada Allah inoo adkeeyo, Allah ayuu cadowiyada faraha badana hareerahana naga xidh. Ismaaciil Cumar Geele cadaawadiisa Ilaahu naga horraysii, taa Xasan Sheekhna isaga naga horraysii. Somaliland iyo Gebileba cirka Ilaahu gee, inta kale ka xunna Ilaahu dhaadhici, inta aan innaga ahaynee faqashtu dhashayna Ilaahu kashif saad u kashifta.